Waxaa jirtay toddobaadkan hadda aan kasoo gudubnay in maalintii Khamiista ahayd gudaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhacday arrin rabsho ah, ajendayaal kala duwan lasoo dhigay gudaha baarlamaanka, ilaa lix ajende. Ajendayaashii ka hadalkoodii fursad in loo siiyey xildhibaanada in ay wixii dheeri ay hayaan ku daraan. Qaar ka mid a xildhibaanaduna ay sheegeen inay mooshin ka wadaan madaxweynaha, taasi oo qaar ka mid a xildhibaanadii ay dheheen sharciyad ma aha. Halkaa markii la isku qabsadayna lagu kala yaacay. Marka aan fiirino siyaasadaha noocaas oo kaleeto ah iyo mooshinada noocaas oo kaleeto ahoo iyagoon laga soo shaqaynin ama dhinacii sharciyadda marka ay soo baxaan oo dhinacii dowladduna ay sharciyad la-aan ku eedeynayso, xildhibaanadiina waa nala jir dilay oo waxaan sharci u leenahay baa naloo diidan yahay dhinaca kaleeta leeyihiin, arrintaasi soo ma keenayso gebi ahaanba inuu fashilmo isbedelkii iyo noloshii la doonayey dadka deegaanka Soomaalida ku nool in looga raadiyo Itoobiyada kale, iyaga gudahoodana lagu dhaqaalayo?
Maya, horta runtii de waxaa muhiim horta inaan ogaano qaabku wax kusoo bilowday. Xildhibaanadu way mahadsan yihiin, yani aragtidooda iyo fikirkooga inay cabiraan, waxayna ku timiday arrintaasi isbeddelkii guud ee Etoobiya iyo tii deegaanka ka dhacday way ku timiday. Marka waxaa jirta xildhibaanadu laftigoodu marka ay wax rabaan inay proposal gareeyaan, waxaan ognahay, dadka deegaankuna og yihiin, qof kastoo u dhuunduleelana uu og yahay inayna xildhibaanadaasi ayna iyagu qorshahan ayna ahayn qorshe ka yimiday ee uu ahaa qorshe kale oo marka xagga dambe laga taagan yahay oo dad kale oo siyaasiyiina ama deegaanka ha noqdaan ama xukuumadihii hore dad lagu eedeynayo sida TPLF oo kale ha noqdaan, ashkhaas noocaas oo kale inay gadaal ka taagan yihiin, iyagoo marka Mustafa ahaan siyaas ahaan kaga soo taagan oo raba inay isticmaalaan. Marka waxay ahayd, si kastaba ha ahaatee, mid waa laga soo dhaweynaya oo xildhibaanada inay hadlaan oo speak up sameeyaan waa wax wanaagsan, iyagoo oo sharciga fiirinaya. Laakiin waxay ahayd xildhibaanada ma aha xildhibaano mucaarada. Waxaad og tahay waddanka hal xisbi keliya ka jira, weli maynaan gaadhin asxaab kale. Marka madaxweynuhuna wuxuu ka tirsan yahay xisbigaas, xildhibaanadu waxay ka tirsan yihiin xisbigaas, golaha wasiiradu waxay ka tirsan yihiin hal xisbi. Marka waxay ahayd xisbigaas inay u hoggaansamaan, wixii fikir ay ku kala duwan yihiinna inay ka xisbi ahaan ay isla soo dhiraandhiriyaan intaana la imanin golaha iyo maslaxa. Marka ujeeddadu waxay ahayd uun si violence loo sameeyo, yani xildhibaanadii iyo siyaasaddiiba is haysta, taasoo marka runtii anaga dadka deegaanka maadaama nahay aan leenahay waa arrin ay ka dambeeyaan ashkhaas khaas ama dadyow kale oo marka raba in deegaanka ay dhibaata ka dhacdo, ama ha noqoto qoomiyadaha kale ha noqdaan, ama runtii ha noqdaan dad dana gooniya leh oo interest gooniya leh ha noqdaane. Ma aha baan isleenahay mid sharciyad ahaan ku dhisnaa. Xildhibaanadu afkaartooda xaq bay u leeyihiin inay ku daraan, inay wax ka reebaan ama ay ku daraan, laakiin markii gudaha joogeen bay ahayd iyagoona kasoo bixin markaas ay ku halgamaan oo sharciga ku ilaaliyaan. Laakiin qofku markuu kasoo baxo dee laba, saddex, afar, shan marka ka baxdo, 180-kii kale way fadhiyaan. Marka waxay noqonaysaa hangaraarac lug uma dhutiyo. Marka qofku isaga ikhtiyaar leh inuu soo baxayo inuu soo fadhiyo.
Waayahay, waxaa jirta oo kaleeto siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda oo ama kuwo xilal hore deegaanka waktigii madaxweynihii horeeto ee hadda xabsiga ku jira ha noqoto, ama inta kasii horeysayba ha noqoto, ama kuwo qurbaha cabsi ugu maqnaa ha noqoto, xorriyaddan waddanka Etoobiya ka dhacday. Waxaa jirta mas-uuliyiin ku sugan Addis Ababa, deegaankiina ka hadlaya oo arrimaha deegaanka aada uga hadla, weliba aada moodo hab qabali ah in loo bedelay arrinta siyaasadda deegaanka halkii ay noqon lahayd in siyaasad soomaalinimo oo wada jirta Etoobiya looga hortago oo loogula halgamo oo dadka shacabka xaqooda loogu raadiyo. Wixii ciladay Soomaali kala tabanayso ama siyaasad kala tabanaysana Jigjiga iyo deegaanka gudihiisa iyo xarumaha kala duwan ee deegaanka lagu xaliyo. Arrintaasi soo lama dhihi karo waa fashil, Soomaalida inay kala qaybsan tahay, qaybna ay Addis Ababa kasoo buuqayso oy warbaahinta iyo social mediaha ka kicinayso, madaxweynihiina uu dhinaciisa isaguna ka tuurahayo oo uu leeyahay waxaa weeye dowladnimada iyo nidaamka dimuqraadiga laga soo horjeedaa oo la iska soo horjeedo? Soo kama fiicnaateen gudaha in la isugu yimaado, meesha dhexdeedana laga wada hadlo deegaanka, intii loo dacwoon lahaa cido kaleeto iyo federaal iyo dad kale?
Runtii horta waa sax. Runtii waxa weye waxaa jirta horta qoomiyadaha kale annaga ka Soomaali ahaan waxay nagu dhaliilaan ama ay mar walbaba hadalhaystooda ka mid ah inay dhahaan yacni dhibaatadiina annaga ha noola imanina, idinku xalis true, yacni arrin saxa ay tahayna arrintaasi.
Marnaba aniga ma aaminsani in meelo kale wax loo dacwoodo. Waxaan aaminsanahay in deegaanka gudihiisa wixii khaldan laga saxo, wixii saxana lagu taageero. Laakiin waxaa jirta waddankan maadaamuu iskaga jiray dhibaatooyin guumeysi oo xagga siyaasadeed iyo xagga dhaqaalaba iskaga jiray, deegaankana ayna weligeed doorasho madaxweyne si official loogu soo doorto ayna kasoo dhicin, oo mar walbaba kor un laga keeni jiray, ha ugu dambeeya Mustafa, kor un laga soo magacaabi jiray, inay siyaasiyiintu istusaan oo ay dhahaan meesha ay korka biyuhu ka imaanayaan baan ka goynaynaa, arrintaasoon ka dacwoonaynaa. Taas baa kalifaysa arrintaasoo runtii aan ahayn arrin caqliga iyo dhaqanka iyo maxaan ku rahay horumarka deegaankaba aan u cuntamaynin. Runtii Addis Ababa waxaa jooga dad wanaagsan baa jira oo runtii aqoon-yahaniina oo siyaasiyiin oo fiican baa ka jira. In khaldan oo dhinaca qabaa'ilka iyo siyaasado kale iyo arrimo gurucan u adeegayo, wax walba oo dhib ah oo deegaanka ku abuuray ku falansigareeyana way jiraan. Marka waxaan isleeyahay aragtiyadaasi waxaa loo baahan yahay inay soo gaabtaan, inaan maxaan ku rahay dhibaato noocaas oo kale la abuurin. Qof allaalo qofkii dhibaato wax tabanaya deegaanka dhexdiisa inuu ka hadlo, isagoo Jigjiga jooga inuu ka hadlo, inuu dareenkiisa cabiro, in wixii jiro markaas maxaan ku rahay arrin fiican ma aha in Addis Ababa iyo meelahaas dadku ay ka hadlaan. Waa midi midi ku taaguun, waxaana ku lumaya markaa dantii iyo maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed baa ku lumaysa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Xukuumadda kooxaha ka soo horjeeda mar walbaba, ama Addis Ababa ha joogaan ama meelo kaleba ha joogaan, mar walbaba dhibaatada ku kaakicinaya, xukuumaddu mar walba iyaduna difaac bay ku jirtaa, halkii ay xukuumaddu u adeegi lahayd dadkii shacabka ah oo adeega gaadhsiin lahayd. Waxaad ognahay deegaanku inuu yahay deegaanka ugu liita xagga caafimaadka, oo markii statistics lagu sameeyey u diyaargarowga COVID-19-ka inuu deegaanku 0% uu ka yahay, deegaanada kale oo dhan uu ka hooseeyo, 36% meelahaas uu marayo, uuna u diyaar garaysnayn. Marka xukuumad isdifaacid ku jirta uma adeegi karto dadkii shacabka iyo deegaankiiba, wixii lamana gaadhsiin karo adeegii loogu baahnaa, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca biyaha, dhinaca isgaadhsiinta, dhinaca jidadka intaba. Marka waxaan leenahay arrintaas waa in la bedelo. Weliba khaasatan madaxweynuhu waa in uu ku dhawaaqaa baaq nabadeed oo ah inay dadku isku yimaadaan oo Jigjiga lagula hadlo oo qof walba wax tabanayaba la qanciyo, oo inagoo mid ah oo isku duuban ka Soomaali ahaan inaan wax wada qabsano. Aragtidaas baa ah aragtida idhaahno Mustafana ha laga tuuro, de waayahay qofka kale lagu bedelo waayo, ka kalena beri baa la tuuraya, ka kalena beri baa la tuuraya. Marka dantii iyo maslaxaddii Soomaaliyeed ma waxaan ku luminaa maalinba mid inaan ka tuurno? Marka arrintaas arrin saxa ma noqonayso. Runtii Addis Ababa dad fiican way joogaan. Marka laakiin waxaan leenahay mar walbaba ha la isku yimaado, ha la wala hadlo, wixii heshiis lagu yahay ha laga wada shaqeeyo, waxaan heshiis lagu ahayna yaana ceeb laga dhigine ha laga wada hadlo, oo danta maslaxadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka yaana la geynin meelo kale.
Waayahay, waxaa meesha ku jirta arrin deegaanka waxaa muddooyinka u dambeeyeyba dadku haba ku kala aragti duwanaadaan oo xukuumadihii Mustafa ka horreeyey baa dhaxal siiyey deegaanka. Waxaan arrimo colaada oo deegaanka meelo kala duwan soo laalaabta ayaa jiray, ama ha noqoto gobolka Erar oo kaleeto ama ha noqoto Wardheer oo kaleeto, meelo kala duwan bay ka dhacaan. Waxaan ognahay hogaanka nabadgelyada oo kaleeto dhowaan in uu muddo ku maqnaa oo uu beelo ku dagaalamay ee Wardheer oo kaleeto soo xaliyay arrintoodii. Hadda waxaa jirta mid Erar ka dhacday oo waxaa weeye wadahadalkeedu uu socdo oo guddiyo kala duwan, halkii hadda ugu dambeysay guddiyo loo saaray oo nabadeedu ay socoto. Arrintaas dadku waxaa weeye way ku kala aragti duwan yihiin, eedeyn kala duwan ayaana la isu jeedinayaa. Qolo maamulka talada hayay eedeynayaan, maamulku dad kaleeto ayuu ku eedeynayaa inay arrintan hurinayaan. Waxaad moodaa in lasoo kala jeedo arrintaas. Marka aan fiirino, xagee bay salka ku haysaa ama dhibaatadu ay ka socotaa? Maxaase looga baahan yahay xukuumadda iyo dadka kaleete shacabka, culimo hadday noqon lahayd, odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan hadday noqon lahayd, si ummadda Soomaalida ee deegaanka loo kala badbaadiyo, dhiigna loo baajiyo mar walba?
Runtii horta dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Erar, khaasatan degmada Salaxaad, waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad looga xumaado, waqti aana ku habboonayn inuu dhiig walaal daato, waqti aan lagu jiro xaalad degdeg ah oo xanuunadii COVID-19-ka iyo xaalado dhaqaale iyo kuwa bulsho jira ay tahay.
Marnaba marka arrintaasi arrin sax ah ma aha, mayna ahayn, ama ha ahaato cid siyaasiyiin oo ka dambeeya ha noqoto, ama dadka deegaanka iyagu daaqsin iyo wax isku qabsadayba ha noqoto, ama siyaasado kaleba ha noqdaane. Runtii waxay ahayd arrin laga xumaado. Runtii waxyaabahaasi xukuumaddu iyo cid walba dadka deegaanka jooga labada dhinacba waxay aad iyo aad u guntadeen ama ay rabaan inay arrintaa xal laga gaadho, iyadoo aragtida lagu kala duwan yahay qaabka xalka looga gaadhay, laakiin in generally in arrintaas xal laga gaadho waa arrin cid walbaba ay aaminsan tahay. Haddaan u imaano waxyaabaha kalifaya oo yacni colaadahaas iyo dhibaatadaas soo noqnoqonaya, runtii dee waxaa ka mid a waxyaabo badan baa jira. Tusaale ahaan oo kale, xilliyadii ugu dambeeyey hadda hoggaankii nabadgelyada, mudane Cabdicaadil Xasan, ahaa hoggaankii nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda Dr. Qaasim ka horreeyey, Xuseen Qaasim ka horreeyey, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka si toos ah loogu eedeynayo, maadaama hoggaankii nabadgelyada ahaa, inuu si shakhsiyana ama beel ahaana uu la saftay dhinac, dhibaatadiisa dhibaatadana ay qayb ka ahayd. Bay cid walbaba qiraysaa, dadka deegaanka ha noqoto ama xukuumad ha noqoto ama cid walbaba ha noqoto. Dhinaca kale waxaa kaloo jira iyaguna maamul hogaamiyaal gobol ama kuwooyin degmo iyo kuwooyin dowladda ka tirsan oo iyaguna arrimahan ku lugla, oo iyagu markaa ama siyaasiyiin oo ha rabaan ujeeddada ah in Mustafa lagu fashiliyo, inay deegaanka oo dhanba laga dhigo dadka qabaa'iladoo dhan baa isku dhacsan, xukuumaddu waxay ku fashilantay arrimihii amniga, yani iyadoo oo laga faa'iidaysanaya chance. Waxaa jira marka dad siyaasiyiin oo raba marka inay dhiigga shacabka u adeegsadaan. Tusaale ahaan oo kale, shakhsiyaadka hadda ama Addis Ababa jooga ha noqdaan ama kuwa gudaha jooga ha noqdaane, mar walbaba waxaa jira dad raba in ay iyagoo u jeeda Mustafe iyo xukuumaddan sidii loo fashilin lahaa inay dadka shacabka u adeegsadaan. Arrimaha noocaasa baa jira. Arrintaasina arrin qurxoon ma aha, xukuumadduna way ku daba jirtaa. Anaguna runtii waan report garaynay cid meel kasta oon isleenahay, ama federal ha noqoto ama dowlad deegaanka ha noqotona, waa u gudbinay, iyo dadka Soomaaliyeed iyagu gobolka degan ee culummada ah. Xalku laakiin waxa weeyaan, waktigan ma aha wakti ay Soomaali isdagaali karto, ma aha wakti aan isku soo jeedsan karno. 90 iyo 80 milyan, 130 milyan oo qoomiyado kale ah ay nagu soo aadan oo afka nagu soo kala haya oo khayraadkeena iyo dhaqaalaheena iyo siyaasaddeena oo dhanba raba inay qaataan. Marka waxaan u baahannahay inaan 130-ka milyan wax la qaybsanno. Marka dhulkan iyo deegaankan ummadda Soomaaliyeed baa iskale, dadka shacabka ee Soomaaliyeed baa iskale, wuu ka dhexeeyaa. Kii daaqsin raba iyo kii ceel qodan iyo kii beer qodanba waa wax ay uu ku filan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu in ay dadka shacabka fahansiiso in dhulkan ay uu leeyahay dadku, dowladduna ay dhulka mas'uul ka tahay, shacabkuna ay dowladda leeyihiin, dalka shacabka iyo dhulkaba dowladdu ay mas'uul ka tahay, laguna ixtiraamo arrimahaas. Laakiin haddii gobol kasta iyo degmo kastaba qabaa'il iska sheegtaan, arrintaasoo marka noqonaysa arrimaha iska horimaadka iyo dhibaatada keenaysa. Tusaalaha kale, meel heblaayo iyo gobol hebel ree hebel baa le, gobolka kale ree hebel baa le, ree hebel ma tegi karaan ree hebelka kale. Yacni waa arrin khalad ah. Dowladda ayaa laga rabaa inay mas'uuliyadda iyo roolkaa qaado oy dadka ku wacyigeliso arrimahaas inayna sax ahayn, uu qofku xaq u leeyahay beertiisa, ceelkiisa iyo gurigiisa. Intaa wixii ka soo harana ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, kii xoolo ku dhaqan iyo kii beer ku qodanba. Waddankana loo baahan yahay dadka in wax la baro, in laga wada shaqaysto, in iskaashi buuxa la sameeyo. Adduunyadii oo dhan baa maanta united wada noqonaysa, laakiin inagoo Soomaali oo jees yar ah inaa lasii kala tafriqo oo maanta dhiig laysku daadiyo waa arrin aana sax ahayn. Dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka waxaa looga baahan yahay in loo guntado. Looma baahna dhiig dambe inuu daato. Waxaa loo baahan yahay wadajir buuxa in gacantayagoo laso haysto, dadka shacabka ah si nabadaysan oo walaaltinimo ah lagu heshiisiiyo. Waxaa kale oon xukuumadda ugu baaqaya, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda su'aasha aad i weydiisay, deegaanka dhibaato badan baa ka jira, deegaanka Erer iyo deegaanka Sallaxaad dib u dhac badan baa ka jira. Dad badanoo waxaa jira ku barakacay dagaaladii sokeeye, dad badanoo ku agootoomay baa jira. Marka dowladdu inay gaadhsiiso taageero waxbarasho iyo caafimaad iyo, maxaan ku rahay, raashinba iyo biyaba. Marka kadibna dadkaas waxay noqon karaan, baan isleeyahay, dadka ugu fiican haddii istaraatiijiyad iyo aqliyad loo jeexo. Marka waa in laga gudba nidaamkan isqaqabsiga iyo qabaaliga. Arrin saxana ma noqon karayso oo xukuumadda iyo shacabkuba sii eegan karaan. Marka runtii aad iyo aad baan uga gubanaynaa.
Waana ka xunnahay. Walaalaha labada dhinacna waxaan ugu baaqaynaa danta iyo maslaxadda Soomaaliya wada jirkooda. Marka inay wada jirka la wada ilaaliyo ayaa aad iyo aad muhiimsan baan leenahay.